Waa tahay dhegeystayaal, deegaano ka tirsan gobolka Bakool islamarkaasina dhaca xadka dhinaca Itoobiya ee dalka Soomaaliya ee xadka ula leeyahay ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka jiraan dhibaatooyin nololeed oo u badan xanuuno kala duwan oo cudurro ah iyo sidoo kale duruufo nololeed oo sababay in dad ay u geeriyoodaan. Dadkaasina caruur ayaa ku jirta sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba waxaan la xiriirnay guddoomiyaha maamulka deegaanka Aato ee gobolka Bakool, waxaana ugu horreyntii aan weydiiyey bal xaalka guud ee magaalada iyo shacabka iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo deegaanka.
Aad baad u mahadsan tahay inaad naga war heshaan oo wixii jira annaguna aan si dhaba warbixis ooga bixin, idinkuna aadna wareysataanna waan idinka mahad celinayaa. Anigu waa guddoomiye Dubel Xasan, waxaan joogaa deegaankii Aato. Ilaahay baa mahad iskale. Saaka hadda Aato waa nabadgelyo. Ciidanka militariga Etoobiya iyo midkii Soomaaliya labadiba waa joogaan. Xuduud baan joognaa hatiilo oo dee dad cadow dhowrahayuun baa nahaye. Wax hadda dhibaato oo deegaanka ka jirto ma jirto. Deegaanku waa nabad, laakiin waxaa jirto baahi badan oo xagga nolosha ah. Dadkii abaar buu soo maray, xoolihii waa ka dhammaadeen. Haddii xitaa roob uu u da-ayna lafteedii baahi aad u fara badan baa jirto. Annaga marka laga bilaabo marka Aato hadda abaartii hay-aduhu ay dadka caawinayeen ee emergencyga lasoo diray, emergencygaasi wuxuu ku ekaa Ceel Berde, kama jirin Aato iyo Yeed iyo Washaaqo kama jirin. Marka arrimahaas oo dhibaato fara badan abaa jirta, laakiin xagga amniga waan ka roonaa hadda, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka maxaan ka jirin deegaanka Aato, maxaan ka jirin oo hadda aad noo faahfaahin karaysaa?
Waxaan ka jirin xagga caafimaadka aad iyo aad baan horta oga liidanaa. Waxbarashada, wax waxbarasho ahoo deegaanka ka jirtana ma jirto. Taa waaba horumar, meel nolol ka jirtaa waxbarashadii waxaa la dhahaa, laakiin waxa koowaad waa caafimaadka. Caafimaadka xaggiisa waan ka liidanaa, waa qodob. Qodobka labayse, waxaa jiray ummaddii soo barakacday ee meelaha uu Shabaab degan yahay ee gobolka Bakool ka mida ka soo barakacday, ama meel gudaha Etoobiya iyo meelahaasi ka soo barakacday, ama dadkii deegaanka ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen ee qaxootiga u deganaa, hadda ka hor wax u yimaaday oo baahidaasi arkay oo annagoo riboortiyo badan soo gudbinay ee tallaabo ka qaaday ma ay jirto. Qaxootigaasi waxaa ka jiro caafimaad darro, baahi badan oo nololeed oo wax aas-aasi nololeedana aysan haysanin. Marka dhibaatooyinka meesha ka jira kuwaasa ugu daran.
Waa tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan duruufahaasi nololeed iyo dhibaatooyinkaas xagga caafimaadka ah. Dad baa u dhintay ayaa laleeyahay, caruur ay ku jiraan deegaanka Aato. Warbixintaasi inay ka dhacday baa lagu soo warramayaa. Arrintaa ma jirtaa oo idinku ma ka warhaysaan?
Way jirtaa, ciyaal baa dhintay oo meelo tuulooyin ahoo eriyada Aataal ah, ayada Aataa dhexdeeda maaha, laakiin tuulooyinkii Aato u dhowaaday meelo ka mid ah dad badan oo caafimaad darro, in caafimaadkooda waxa lagu leeyahay waa hargab, hadduu doono coronaviruskiiba ha noqdo. Ilmihii intuu laba jeer butaaco uu iska dhimanayo, wax caafimaad oo jiro oo kontaroolayana uusan jirin. Arrimahaasi ciyaal weliba mid iyo laba iyo saddexba aan ahayn baana loo soo sheegayaa oo dhintay. Hadday dhinteen annaguna meeshiisa ha lagu asturo un baan nidhi, magaalada keena maana dhihin. Dhibaatooyinkaa bay badan yihiin weliba.
Waa tahay. Marka bal dadka hadda xaalkooda, maadaama aad nooga warbixisay, cid ilaa hadda idin timida ama idinka warhaysaa ama xaalkiina soo eegtay ma jirtaa?
Waxaa jirto NGO la yidhaahda Direedo, caawa ayuu nagu soo dheelmaday. Kolley nindhayn baa nahay bay nagu dheheen. Wax ay horay u qabteen ma jirin, hadda ka hor deegaankana ma imaan jirin. Waxaa la mid ah ICF qole la yidhahda, iyadana shalay timid. Qaxootigii dad ka mid ahoo 300 oo naf oo qoys oo kale yay dabka u shidayeen oo dhaheen dabkaan u shidaynaa oo liisigooda u wadaan. Meeshana dadkii deganaa ka waa laba kaam weeye.
Mid waa 760 qoys weeyo, midna waa 386 ruux weeyo, lix qoys. Marka midba marka waxay ka qoreen 300 oo qoys ay dabka u shideen. Marka meeshaasi nolol darro badan oo aan inaba caadi ahayn oo abaartii iyo colaadii siday u dhaceen cid samafal ah oo wax ka qabata aysan jirin oon qayladhaanteediina soo gudbinay mar iyo lababa ayaa jirta oo xaaladeedu sidaa tahay.
Waa tahay. Marka bal fariinta aad dirayso, guddoomiye, aad ku baaqayso maxay tahay?
Waxaan ku baaqayaa hay-adaha samafalka in ay deegaanka si maadaama hadda Ceelberde markii garoonka Ceelberde laga dego ilaa Ceelberde, Aato, Yeed iyo Washaaqo si nabadgelyaha hadda xuduudada ciidamada Etoobiyaan oo xagga nabadgelyada ay hadda noo sugan tahay oo weerar cadowna soo aaday maogiya hadda waddada wax dhibaato aysan ka jirin. Hay-adaha nabadgelyada waxaan ka codsanaynaa nolosha asaasiga iyo baahida deegaamada ka jirta inay arkaan oo hay-aduhu ay kasoo howlgalaan waan codsanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa midda kale dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed een annagu ka midka nahay ama gobolka Bakool oo kale, maadaama de gobolkiiba asagu laftiisa xaalkiisa aad ogtihiin, haddana waxaan u dirayaa mataqaanaa fariin u dirayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda annada federaalka wixii ay qaban karto in baahidaas dhibaatada leh ee nolol darrida leh ee caafimaad darrida leh wixii nalaga caawin karo in hay-adaha naloo amro, hawshaana wax laga qabtaan idinka codsanaya.